Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 7da bisha sagaalaad ee 2024ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo maanta la kulmay dhigiisa waddanka Ireland, oo aan runtii warbixin aan idinkaga soo gudbin doono. Dowladda waddankan Ingiriiska ama waddankan Britain maxay ka doonayaan in ay Irish Republicada ay markaas ay kala heshiiyaan? Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha welfareka ee waddankan Britain oo su-aalna laga soo weydiiyey, isla markaasina aan jecelnahay in aan si waadax ah oo aad aad u furan aad markaasi aad runtii aad nala daawan doontaan qodobada aan habeenkan caawa aan ka hadli doono, welfareada kala duwan, isbedelada ay dowladda waddankan Britain ay markaasi ay doonayaan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabayn doonaa arrimaha bulshada oo mar waliba aan isleenahay dadka ku nool waddankan Britain meelaha ay markaasi culayska uu ka jiro in aan wax yar aan ka tataabano. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Dhoore ah. Waxaa kale oo si toos aad kaga daawan kartaan Facebooka iyo YouTube-ka Saliim Doore ama Doore TV, oo markaasi idiin soo gudbin doona habeen weliba xiliyadani oo kale warar aad i aad u xiiso badan. Daawadayaal, sidaad la socotaa mar waliba wararka national and international news ee waddankan Britain waxaan kusoo qaadanaa qodobo aad iyo aad muhiim oo aynu ugu horeyso masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidka Dalfure waxaa dhismihiisa aynu bilownay 4tii bisha May ee sanadkan 2024ka, iyadoo markaasi aan ka bilownay dhul ground zero ah oo ay dad badan ay runtii isweydiinayeen in masjidkan cadadiisu aad iyo aad u weynyahay sida loo dhisi doono. Laakiinse waxaa sharaf iyo cizi weyn noo ah in dadka ahlukheyrka ah ee qurba jooga ee ku nool waddankan Britain siiba in ay dhexda u xirteen, siiba dadka ku nool magaalada Bristol oo qayb weyn ka qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan. Arraxmaan dhismihiisa runtii haatan waxa uu marayaa qaybihii ugu dambeeyey oo 90% masjidka waan dhisnay, 90% masjidka waa uu dhisan yahay. Waxaa noo dhiman waa shaqada intii ugu dambeysay oo loo yaqaano lavoro d'opera ama shaqada deg dega ah. Runtii aad i aad ayay dadku uga faa'iidaystaan. Qofkii markaasi doonayay in uu sadaqa tijaariya uu waalidkiisu u dhiibto, sanadkan aad baa looga faa'iidaystay. Hooyooyin badan ayaa waxa ay sadaqa jaariya ay u sameeyeen raggoodii oo hore u geeriyooday. Allahu akbar. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen, Soomaalidu inta badan ragga iyo haweenka colaad baa ka dhexaysa, hadduu odayga dhinto dee xaajiyadda ma u naxariisan kartaa mise? Laakiinse waxaan ogaanay in hooyooyinka Soomaaliyeed oo raggooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday in ay markaasi ay qayb weyn ay ka yihiin in ay wax sadaqaystaan, ay xaajigooda u sameeyaan sadaqa tijaariya. We are so proud, aadan ugu farxanay runtii markaan aragnay hooyooyin si joogto ah ugu sadaqaynaya raggii geeriyooda ama aabba Soomaaliyeed oo markaasi dhiibaya lacag una dhiibaya xaaskiisii oo hore u geeriyootay. Runtii arrimahanoo idil marka aad eegto waa wax aad u qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadka ahlu kheyrka ah ee ka qayb qaatay masjidka Arraxmaan dhismihiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar iyo xasanaad uu ka siiyey. Dadka ay markaasi sadaqada jaariyada ay u sameeyeenna iyagana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa tijaariya uu uga dhigo, uu qabriyadoodana uu waasac uga dhigo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dhisayay minaarad ee noqon doonta minaaradda ugu dheer dhulweynaha Soomaaliya. Qorshaha haatan waxa weeye ilaa iyo 18 mitir minaarad dhirirkeeda ah. Waxa ayna noqon doontaa minaaradda ugu dheer ee dhulweynaha Soomaaliya. 18 ilaa iyo 20 mitir ayaan doonaynaa in ay markaasi uu noqdo. Sababtaan u sameynayn wax kale maaha, inta badan qurbajoog ayaana lagu ciilaa ereyga qurbajooga. Qurbajooga in ay wax dhisan karaan ayaan waxaan rabnaa in aan tusno dad badan oo Soomaaliyeed oo ku hadaaqaya mar weliba in dadka Soomaaliyeed ee qurbajooga ee dhulka ay usoo doontaan oo keliya in ay jaga raadsadaan, ama wasiir ha raadsado ama mudana baarlamaan ha raadsadee. Laakiinse waa ay ka duwanaan doontaa. Masjidkan waxa uu noqon doonaa masjid aada u weyn oo qaybo kala duwan leh oo aan runtii dhulweynaha Soomaaliya aanan laga dhisin. Waxa uu leeyahay qaybta meydka lagu dhaqo. Waxa uu leeyahay laba qayb oo loogu talagalay wiilasha iyo gabdhaha agoonta, meel ay Qur-aanka ay ku xafdiyaan. Waxaan u sameynay qayb kale oo jiko ah oo ugu yaraan saddex digsi oo waaweyn ay ku rakaban yihiin, islamarkaasna aan filayno in caruur badan oo agoon iyo dadka fuqarada halkaasi maalin walba at least wax ay yaro quutaan aan ka siin doono. Waxaa intaasi noo sii dheer oo masjidkan usii dheer, asxaabay, waxa uu leeyahay goobta salaada oo markaasi ay ku dukan karaan 2000 oo qofood. Garden ayaan u sameynay, alxamdulilah, Ilaahay noo sakhiray. Gardenkaasina waxa uu noqon doonaa garden runtii aad aad u weyn oo ay odayaasha iyo dadka ahlu kheyrka ay ku nasan doonaan. Waayo qofka waayeelka waxa u baahan yahay galabtii meel uu fadhiisto, xitaa xadiisyada iyo Qur-aankaba ha ku bartaane. Masjidkan qaybaha kala duwan ee markaasi loo sameeyey, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala sida loogu talagalay u dhammaado, waxaan jecelnahay in aan furno bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haya, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Asxaabay, haddaad doonaysaan in aad waalidkaaga intii dhimatay, inta nool, labadaba qofka sadaqa tujaariya waa uu samaysan karaa. In aad markaasi aad ka qayb qaadataan, waxaad iganagala soo xiriiri kartaa 75380 97725. Groupka Arraxmaan Group oo ay ugu horeyso Naciima iyo Fadxiyo Qulatayn, sidoo kale reer Shamo, waa Falastiin Shamow iyo Ibraahim Shamo oo qayb ka ah dhismaha ceelka laga qodayo masjidkan. Masjidkan ceelkaas laga qodaya qaybna weysada ayaa loo isticmaalayaa, qaybna waxaa loo isticmaali doonaa, hadduu Eebe raalli uu ka noqdo, in ay dadka xaafadda ku nool in ay biyaha ay markaasi ay ka qaataan. Sidoo kale masjidkan waxa uu yeelan doonaa, insha Allah, in aynu ka saacidno dad badan oo dhulkaasi ku nool oo caruurtooda aysan awoodin in ay Qur-aanka ay xafdiyaan. Allahu akbar, nasiibkaas yaala. Okay, waxaan ku dhisnay system aad u qurux badan oo loo yaqaano itus oo itaabsi. Itus oo itaabsi. Ulajeedadu waa maxay? Ulajeedadu waxa weeye qofka hadduu hal baan u dhiibtay inuu halbaankiisa u arko halka uu geliyey. Ma rabno waxyaabaha laablaabka hore u dhacay. Qaladkii hore aad gashay waxa uu saxaa qalad cusub aad samayn lahayd, soo maa? Sidaas darteeda masjidkan waxaan ugu magac darnay itus oo itaabsi. Balanteenu waa shaqo. Shilin kala dhiibo, halkii loogu talagalay ayuu gelaya. Qurba joogga markaa waxa ay noqdeen dad halyeey u ah in ay dhulkooda ay haatan ay dib u dhisaan. Waa in maskaxdeena aan ka qaadnaa oo aan iska ilaalinaa dadka doonaya in ay dadka qurba joogga ay niyadda ay ka dilaan. Ma dhici doonto, insha Allah. Waxa aynu kabi doonnaa dadka masaakiinta, waxa aynu u naxariisan doonaa dadka. Waxaan halkaas aan ka saari doonaa aragtida qaldan, siiba dadka UK ku nool ee laga aaminay in ay yihiin dadka waddanka dhisa, waddankana burburiya. In aan ka baxno dadka waddanka dhisa burburiyana, waayo London waxay ku caanbaxday magaalo lagu dhiso dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata laguna burburiyo, waayo dadkii wax dhisa iyagaa burburiya. Marka insha Allah hadduu Eebe raalli ka noqdo, waxay noqon doontaa shay waliba aanu samaynayno in khayr wanaag aan kusoo afjarno. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa socda isbedelo waaweyn oo dhanka siyaasadda waddankan Britain. Ilaa iyo xilli fog oo aan bilownay wararka waddankan Britain, waxa aynu kusoo qaadanaa qodobada aan isleenahay bulshada ku nool waddankan Britain, siba Soomaalida, wax weyn ayuu u tari doonaa.
Wararka aan mar waliba idiin soo gudbinno, mar waliba waxaan sal aan ugu dhignaa wararka ugu dambeeya oo ay dowladda waddankan Britain ay soo gudbiso, siiba websiteka ugu caansan ama websiteka ugu caansan ee loo yaqaano gov.uk, oo inta badan warbixinada ku qoran ay yihiin warbixino si toos ah kaga soo baxa dowladda markaasi maamulka wadda ee xisbiga Labourka haatan iyo xisbadiyadii hore u jira ee waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, muddooyinkii dambe dowladda waxa ay balance garaynaysay jeegooda dhanka lacagta, oo ay markaasi ay ku dhawaaqeen qaybta maaliyadda ee waddankani. Arrimaha welfareka waa waxyaabaha ugu culus ee dowladda waddankan Britain ay sheegeen in dhaqaalaha sii liidinaya effect weyn ay ku leedahay intaasoo kun oo qofood oo waddankan Britain ilaa ay xilligii Covidka aanan shaqaynin. Sidaasi darteeda waxa ay bilowday in lix benefit oo iswataa loo bixiyo Universal Credit. Universal Credit markii loogu magacdaray ayaa runtii lixdaasi benefit waxaa dadka loo jiheeyey in qofka uu markaasi u shaqeeyo, sidoo kale in laga waco goobta loo yaqaano Job Centre Pluska, oo markaasi qofka lagu wacyigelinayo inuu wax barto, inuu training galo iyo inuu markaasi u shaqaysto. Arrintaasi dad badan ayaa ka faa'iidaystay oo waddankan Britain ku nool oo dib ugu laabtay shaqooyinka, dadkaasi oo hore loogu magac daray dadka xishooda kana xishooda shaqooyinka. Siday doontaba ahaadee, xishoodkaasi haatan waxaad moodaa dadkii in ay hurdada ka baraarugeen oo ay hor u socdaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay horumar ee u dhaqaaqaan. Soomaalida inta badan shaqooyinka ugu badan ee la qabto waa dadkii waddankan Britain qaxootinimada kusoo galay, waxa weeye in ay careka ay ka shaqeeyaan. Ka shaqaynta careka shaqo fudud ma aha, laakiin waxay u baahan tahay inuu qofka si wanaagsan u fahmo shuruucda iyo habka qofka careka lagu sameynayo. Arrimahaasoo idil koorsooyin ayaa laga siiyaa, siiba qolooyinkan Job Centerka, iyagoo koorsooyin u diraya careka noocyadiisa kala duwan. Hadduu careka carruurta yahay ama kan adultiga uu yahay, qofka meeshuu doono ayuu wax uu markaas u ka shaqaysan karaa. Laakiinse muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay inuu qofka uu noqdo qof shaqadiisa u jajaban, luqadana fahmaya. Intaasi waa inta ugu muhiimsan ee qofka laga doonayo. Koorsooyinkan waxaa loo baahan yahay in ay dadka ay markaasi dib ugu noqdaan shaqooyinka. Ilaa ay xilligii ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina referendumka la sameeyey, ayaad waxaad moodaa in waddankan isbeddel aad u weyn uu muuqdo dhanka shaqada, oo dowladdu waxay sheegtay ilaa iyo 1.4 million in ay shaqooyinka ay markaasi loo baahan yahay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, dowladdu waxay leedahay shaqo ayaa jirta, shaqana ma helno, say waxu jiraan wey? Waxaa markaasi la caddeeyey lana ogaaday in shaqooyinka ay dowladda ay u baahan tahay in ay tahay dadka skillfulka loo yaqaano ama garanaya shaqooyinka, qofka inuu BA degree iyo waxa ka sareeyo markaasu haysto. Sidoo kale waxaa aada loo raadiyaa dhalinyarada IT-ga bartay ama information technologyada wax loo yaqaano. Siday doontaba ahaata, asxaabay, dowladda ballaarinta ay ballaarinayso in arrimaha welfareka ay dadka ka yara sikadaan wax kale ma aha inuu qofka isaga uu isku filnaado. 2 habeen ka hor ayaan waxaan idiin soo gudbinay, 2 maalmood ka hor ayaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan isbeddelka work tax creditka iyo child tax creditka ay dowladda haatan ay u wareejinayso Universal Creditka ay u wareejinayso. Wareejintan la wareejinayo work tax creditka iyo child tax creditka sababtu waa maxay? Ma is weydiiseen sababta ugu weyn oo ay dowladda ay markaasi work tax creditka iyo child tax creditka u wareejinayso? Waxaa weeye in dadka shaqeeya ee waddankan Ingiriiska inta ay haatan shaqeeyaan inay in ku darsadaan, si uu markaasi uu kaga nasto lacagaha badan ay dowladda ay markaasi ay dhiibto, ayna ku dhiibto work tax creditka. Qofkii markuu singleka yahay waxaa laga doonayay saacado kooban, markay coupleka ama double ay yihiin ama xaajiyad iyo xaaji isqabana sidoo kale saacado ayaa laga doonaya, sida 24 saacadood oo kale labada isqaba, 18 saacadood, 16 ilaa 18 qofka singleka baa laga doonayay. Okay, dowladda maxay doonaysaa? In qofka work tax creditka laga waco job centerka. Job centerka lagaa wacaya. Job centerka marka lagaa waco waxaa lagu leeyahay incomekaaga waa meeqa?
Incomekaaga kusoo gala waa meeqa? Waxaad u caddaynaysaa marka payslipkaaga 3dii bilood ugu dambeysay incomekaaga intuu ahaa. Labada qof oo isqaba waxaa laga doonayaa ilaa iyo 14,436 baa lacag gaaraysa, 1436 poundka lacagta waddankan Britain waa labada qofood isqaba. Haddii markaasi incomekiina intaas uu yahay, dowladda waxa ay ku leedahay laguma soo wacan doono. War qof kuu baahan mala oo job center ma tegaysid, oo waxaa lagaa doonayaa oo keliya in aad markaasi adiga wax yar ay kugu kabaan, aan sidaas u badnayn, waana intaad u baahan tahay. Okay, haddii gurigaagu uu yahay guri private ah oo qiimihiisa three bedroomka 2800 oo poundka lacagta waddankan Britain ah, qofkii ma dhiibi karo. Dowladda dadkaasoo kale waa ay ka dhiibaysaa, waa ay saacidayaan. Haddii lacagta marka labada qofood ay ka yar tahay 4350 iska dheh, ay ka yar tahay, saacada ku dar baa lagu leeyahay. Waa in aad saacad ku kabtaa waqtiga aad markaasi a shaqaynayso. Waa intaasoo keliya. Walwalka weyn ee dadka haystaa halkaani ma jiro, oo qolooyinkan shaqooyinka ama job centerka dan ay kugu qabaan ma laha in ay mar waliba ay kusoo wacdaan ama joornaalka intay kuusoo galaan. Waxaa laga yaabaa qof markaa limitkii loogu talagalay aad tahay in waxaada ay markaasi ay nadiif ay ku yihiin, waxaada ay nadiif ay ku yihiin. Marka fadlan kow aynu fahanno xuquuqda aad adigu leedahay, siiba dhanka welfareka. Xuquuqdaad leedahay waa inaad ogaataa. Laakiinse haddii aad WhatsAppka aad ka daawato waxyaabo runtii kurkuteen ah oo aanan waxba ka jirin, qofka wuu walaacaya. Markaa dad baa waxayba jecel yihiin in social network ay usoo fadhiistaan walaalaha Soomaaliyeed ee reer UK ku nool oo xaaladooda horeba u liidatay, oo runtii dad walwal iyo noloshii adagta oo korinta carruurta ku adagta oo wax walba ay ku adagtahay, inay walwalkii u kordhiyaan. Marka sidaas taasi si looga hortago, fadlan walaal, haddii ay kurbo ku hayso oo aad ka walwalsan tahay shuruucda waddankani, waxaad gashaa gov.uk, waa gov.uk. Waxaad ku qoraysaa problemka ku haya oo keliya. Example, welfare aad ku qoraysaa, work tax credit aad ku qoraysaa. Waa aada u fududah. Ha walwalina, fadlan ha walwalina, waayo waddankan waa waddan sharci lagu dhaqmo, dhibna ma jiro. Daawadayaal, dadka isqaba waxaa laga doonayaa ilaa iyo 1450 poundka lacagta waddankan Britain. Runtiina qof kasta waa ogyahay work tax credit. Haatan dadka interview ayaa loo soo diray, qof kasta oo qaadanaya work tax credit iyo child tax credit. Waxaa markaasi ay ku eg tahay 28-ka bisha Abril ee sanadka 2024-ka. Dowladda waddankan Britain, qolooyinka welfareka dhiiba ama lacagaha ceerta, waxa ay doonayaan in dadkaasi oo dhan ay ku biiraan universal credit. Haddii aadan ku biirin, means welfareka ayay kaa jirayaan, welfareka ayay kaa jirayaan, welfareka ayay kaa jirayaan. Marka siday doontaba ahaato, siday doontaba ha ahaato, daawadayaal, waxaa muhiim ah in qofka shuruudahaasi uu la socdo, in qofka shuruudahaasi uu la socdo. Waa ay fududahay, ma dhib badna. Okay, qaybtaasi welfareka halkaasaan kaga gudbaya. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo in heshiis dhow ay la yeeshaan Republic of Ireland. Maanta ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu booqasho uu ku tagay waddanka Republic Ireland, magaalo madaxdooda Dublin, isagoo markaasi kala shirayay xaaladaha dhaqaalaha ee waddankan Britain iyo North Ireland. Siday doontaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in ay xaaladda dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabo badan ay ku heshiiyeen waddankan Britain iyo Ireland, islamarkaasina la doonayo in wadahadaladani ay sii socdaan. Sidoo kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska waxa uu sheegay in isbeddel muuqda uu waddankan uu muddooyinkii dambe uu sameeyey, oo poundka lacagta waddankan Britain ay haatan aad aad ay kaga sidato lacagta yuroda loo yaqaano ay Yurubta isticmaalaan iyo dollarka waddanka Maraykanka.
Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda xisbiga Laybarka ay haatan ay hogaaminayaan ay sameeyeen qorshooyin badan oo ay markaasi doonayaan in dhaqaalaha waddankan Britain lagu xadido, wax weynna markaasi laga qabto. Xaaladda dhaqaalaha waddankani ayaa weli yara ciirciiraysa, siiba dhanka biilasha gaaska, korontada iyo waxyaabo badan oo ay bulshada aada u isticmaalaan. Sidee doontabaha noqotay, ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in arrintani laga bixi doono sanad ilaa 2 sano kadibna bulshada waddankan Britain ay ku naaloon doonaan ka bixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxbarashadii ayaa dib sitimaankani loogu laabtay. Week endigaana ama Sabti Axadana waa sitimaanka ugu horreeyay ardayda ay nasanayeen. Dowladdu waxa ay sheegtay in isbedelo dhanka xisaabta Ingilishka lagu sameyn doono qeybaha kala duwan ee waxbarashada, siiba dugsiyada hoose ee dugsiyada dhexe. Caruurta waxaa lagu khasbi doonaa in ay timetableka si wanaagsan u bartaan. Ardayda runtii waa in ay mathka, Ingilishka ay ku baasaan GCSE, A level hadday markaas doonayaan in ay markaas u gudbaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la doonaya in caruurta guryaha joogta apprenticeshipka loo diro si ay wax u bartaan. Apprenticeshipka caruurta waxa uu ka saacidayaa jiifka ay guryaha jiifaan, wax bay baranayaan. Waxa uu markaas uu ku naaloonayo, uu doonayo in muddo dheer u barto ay aqolooyinka apprenticeshipka ay barayaan. Marka fadlan caruurta ha loo duceeyo, hana aadaan waxbarashada. Sidoo kale dadka waaweyn korsooyin badan ayaa idiin soo gudbinay. Dadka waxaa la doonaya inay korsooyinkaasi ka faa'iidaystaan. Fadlan xayeysiinteeda mar waliba ayaa idiin soo saaraa, YouTube-ka ayaad ka daawan kartaan. Runtii Skill Academy ayaa haya koorsooyinkaasi, si wanaagsan aad kaga faa'iidaysan kartaan. Haddaad doonayso in aan online waxaad ku barato, qolooyinkaasi diyaar bay kuleeyihiin. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu kheyr iyo wanaag na waafajiyo. Dhib kasta oo jira Ilaahay naga dulqaado. Qof waliba qofka kale oo walaalkiisa waa inuu qalbiga u furaa. Qalbiga sida u furaysaa waa sida qalbi furan ayaa loo baahan yahay. Peace and unity waxaa weeye noloshan inta qofka joogaya aad bay u yartahay. This is the heart. Wadnahan waxaa mar kasta u baahan yahay qof xafida. Yaa xafidi kara wadnahan? Waxaa xafidi kara qofkii indheergarad ah, ka fikiraya noloshiisa, sidoo kale ka fikiraya nolosha qofka markaasi dadka ugu dhow. Qalbi nabar ku yaalan qaboobin ayay Soomaalida dhahdaa. That is the main. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ah ayaa habeenkan caawa wararka waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Inta aanan ka bixin ka hor, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ubadka Soomaaliyeed u badbaadiyo, inuu waalidiinta Soomaaliyeed u badbaadiyo, inta dhimatay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naxariisto. Daawadayaal, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxaa ku geeriyootay gabar aan ilmo abti aan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaashay Farxiya ayaa la dhahayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaa inuu Jannat Alfirdows al aclaa uu ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaa inuu qabrigeeda uu waasac uga dhigo. Anagoo reer Dhoore ah iyo dhammaan caruurteyda kala duwan, Sadrudiin, Nasrudiin, Badrudiin, Riswana, Rubayda, sidoo kale asxaab badan oo aan leeyahay halkan magacooda aanan jeclayn haatan inaan ka sheego, waxay halkan tacsiyo ay uga gudbinayaan naxtin iyo tiiraanyo leh dhammaan reer Cali Maxamed Cabdi, waa reer Abtiyaalo iyo reer Habaryaro, waa habaryar Saynab, habaryar Udgoon, habaryar Binti, habaryar Caasho, habaryar Xaliimo, sidoo kale abtigay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafiday, Abti Xuseen. Dhammaan waalidkayga waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaa inuu qalbigiina uu dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaasheenana inuu Jannat Alfirdowsa ka waraabiyo, qabrigeeda waasac Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa in su-aasha qabriga uu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ah, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaan isku dhaafnaa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.